Marka aad qof weydiiso waxa uu ka garanayo Jamhuuriyadda Chechnya, waxa uu durbadiiba kuu sheegayaa, isagoo aan ka labalabayn, dagaalkii dabada dheeraa ee muddada 300 oo sannadood ka badan ay kula jireen dowladihii u kala dambeeyey ka talinta Ruushka. Waxa uu kuu sheegayaa weli inuu xusuusto wejiyada dagaalyahanadii muhaajiriinta iyo reer Chechnya isugu jiray ee ka adkaaday ciidamada Ruushka dagaalkii koowaad ee Chechnya. Ciidamada Ruushka ayaa xilligaa waxay ahaayeen kuwo lagu sheegayay inay yihiin kuwa koowaad amaba labaad ee ugu wanaagsan adduunka, waxayna dagaalyahanadaasu adduunka oo dhan u soo bandhigeen jenaraaladii Ruushka ahaayoo kabahooda ka cararaya. Haatanse wax weyn ayaa iska beddelay Jamhuuriyadda Chechnya. Madaxweynaha haatan ka taliya Jamhuuriyadda Chechnya, Ramzan Kadyrov, waa mid si weyn ugu dhow magaalada Moscow, weligiiba dadkiisu ay dagaal kula jireen. Barnaamijkeennan maalinimada maantaana, daawadayaal, waxaynu ku qaadaa dhigaynaa Chechnya, dagaaladii dabada dheeraa ee la gashay Ruushka, halka ay ku dambeeyeen ciidamadeeda adduunka oo dhan ka yaabiyey, iyo sida ay haatan u nool yihiin dadka reer Chechnya, mustaqbalka ay filanayaan iyo isbeddelka weyn ee ku yimid. Daawada, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Ugu horreynba, daawadayaal, Jamhuuriyadda Chechnya waa jamhuuriyad ku taalla waqooyiga Qooqaaska. Dhulka loo yaqaano Qooqaaska ayaa waxauu yahay dhul khayraad badan, aadna u qurux badan, sidoo kalena waa dhul siyaasad ahaan laysku hayo, waxaana ka dhammaan dagaalada. Waxaa ugu dambeeyey dagaal dhulka ka dhaca kii dhowaantan dhex maray dalalka Armeniya iyo Asarbijaan, oo iyaguna ah laba dal oo ku yaala gobolka Qooqaaska la yidhaahdo. Jejniyiinta ayaa la sheegaa inay ku noolaayeen gobolkooda 12,000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, nabadgelye ee naxariis korkiisa haatee, walow ay sooyaalyahanada qaarkood sheegaan inay 40,000 oo sano dhalashada Nebi Ciise, nabadgelyo korkiisa ha haatee, ku noolaayeen gobolkooda. Xilli dambese dadka Jejniyiinta waxaa dhulkooda ku qabsatay boqortooyadii Ruushka. 1722-kii ayay duulaankii ugu horreeyey Ruushku ku soo qaadeen gobolka. Dagaalka Ruushku waxay noqdeen kuwo laga adkaado. 8 sannadood dabadeedna, 1780-kii, waxay soo qaadeen dagaal aad u weyn oo rogaal celina. Xilligaa waxaa hogaaminayay dadka Jejniyiinta ah imaamkii lagu magacaabi jiray Qaasim Maxamed Dagistani, waxaana uu dadkiisa u horseeday inay dhowr jeer ka guulaystaan ciidamada Ruushka oo ka awood badnaa. Geeridiisii kadib, 1839-kii, waxaa xilkii kala wareegay geesigii kale lagu magacaabi jiray Shaamil Dagistani, oo isagu ku guulaystay gebi ahaanba dadkii muslimiinta ah ee ku noolaa waqooyiga Qooqaaska inuu mideeyo, si wada jirana ay uga soo horjeestaan ciidamadii Ruushka ee doonaya dhulkooda inay qabsadaan. Dagaallo aad loogu hoobtay oo socday wixii u dhexeeyey 1829-kii ilaa 59-kii, ugu dambayn ciidamadii Ruushku waxay ku guulaysteen inay gacan bira ku qabtaan dhulka. 1864-kiina waxay ahayd markii ugu horreysay oo boqortooyada Ruushku halkaa maamul ay ka hirgeliso si toosa u hoostaga magaalada Moscow. Balse dadka muslimiinta ma noqon kuwo isdhiiba. Inkastoo laga adkaaday, haddana waxay go'aan ku gaareen inay dagaaladaasi wadaan tan iyo intay dalkooda ka xoreynayaan. 1917-kii, markii Midowga Sufiyeti la wareegay dhulweynihii Ruushkana, Midowga Sufiyeti waxa uu u aqoonsaday gobolkaasi inuu yahay mid ka mid a jamhuuriyadihii cusbaa ee Midowga Sufiyeti. Mar labaad dadkii muslimiinta ee halkaa ku noolaa waa ay diideen, waxayna sheegeen inaan muslimka iyo shuuciyaddu wada shaqayn karin. Sidii hore oo kalena ciidamadii Sufiyetigu waxay xoog ku qabsadeen dadkii muslimiinta ahaa ee gobollada waqooyiga Qooqaaska deganaa. Xilligii Midowga Sufiyeti dagaalka uu la galay dowladdii Hitler uu hogaaminayay ee Jarmalka, waxaa la sheegaa ciidamo ka badan 50,000 oo reer Jejniya ah iyo 12,000 oo Ingusho, dhammaantood muslimiinihii, inay ciidamada Midowga Sufiyeti ka tirsanaayeen. Inkastoo ciidamada muslimiinta ah ka qayb galeen dagaalkii lagu difaacayay Ruushka, haddana sarkaalkii ciidamada jawaasiista ee Ruushka u qaabilsanaa gobolka ay ku badan yihiin dadka muslimiinta ah oo lagu magacaabi jiray Bogdan Kubalof, waxa uu dowladda Midowga Sufiyeti ku wargeliyey in dadka muslimiinta ay si hoose ula shaqeeyaan Jarmalka. Xilligaa wixii ka dambeeyena dowladdii Midowga Sufiyeti waxay bilowday dadka muslimiinta ah inay ciqaabto, waxayna dowladda Ruushka go'aan ku gaartay gebi ahaanba inay xasuuqdo qowmiyadda muslimiinta ee la yidhaahdo Kirkasiyan. Tan waa mid inoo caddaynaysa inaanay jirin Ilaahay maaha awood kaloo dad dhan xasuuqi karta. Inkastoo xilligaa ciidamadii Midowga Sufiyeti laayeen 85% qowmiyadda, haddana ilaa iyo haatan waxaa nool in ka badan 5,300,000 oo qof. Intooda badanina waxay noqdeen kuwo iskaga barakacay dhulkii Ruushka kuna nool dalalka Islaamka ah.
Intooda ugu badanoo lagu qiyaaso 2 ilaa 3 milyan waxay ku nool yihiin Turkiga, halka qaar kaloo badanina ay ku nool yihiin dalalka Urdun, Suuriya iyo weliba Masar. Intii aan la laynay muslimiinta ahaydna, Midowga Sufiyeti waxa uu u taxaabay xabsiyo ku yaalla gobolka Siberia oo ahaa gobol aan daddeganayn, intiisa badanna baraf ah. Midowgii Sufiyeti marka uu meesha iskaga baxay, jamhuuriyado badan oo ka tirsanaa Midowga Sufiyetina ay madax bannaanidooda qaateen, dadka reer Jejniya waxay go'aansadeen iyaguna inay ka madax bannaanaadaan Midowga Sufiyeti. Hogaamiyihii caanka ah ee muslimka ah kana tirsanaa ciidamadii cirka ee Midowga Sufiyeti, Dokhtar Dudayef, waxa uu go'aan ku gaaray dadkiisa inuu u sameeyo dowlad ay u madax bannaan yihiin, waxaana uu 1991-kii ku dhawaaqay jamhuuriyad loogu magacdaray Jamhuuriyadda Jejniya iyo Ikjara. Madaxweynihii dowladda cusbeed ee Ruushka Boris Yeltsin arrintaa waa uu ka biyadiiday, waxaana uu u ballanqaaday inuu dadka muslimiinta allaynayo haddii aanay kusii nagaan dowladda cusub ee Ruushka. Hogaamiye Dudayefna xilligaa waxa uu istusay inaan dowladnimo iyo shacabnimo keliya wax lagu qaban karin, balse loo baahan yahay ciidan aad u tababaran oo iska celiya kuwa Ruushka. Sidoo kale waxa uu istusay in loo baahan yahay inuu helo muhaajiriin muslimiin oo u dagaalama. Xilligaana Jejniya waxaa gaaray dadyow badan oo iyagu jihaadiyiin ah, intooda badanna ka tegey dalalka ku yaalla bartamaha qaaradda Aasiya iyo weliba jasiiradda Carabta. Dadka ayaynu ka xusi karnaa hogaamiyihii Sacuudi Carabiya u dhashay ee lagu magacaabi jiray Ibnu al Khidaab. Gudaha dalka Jejniyana waxaa ka jiray hogaamiyiin muslimiin oo aada u wanaagsan oo aynuna ka xusi karno hogaamiyihii lagu magacaabi jiray Shaamil Basayef, Allaha u naxariistee. Dowladdii cusbayd ee Jejniya iyo muhaajiriintaasu waxay ku guulaysteen inay ka adkaadaan ciidamadii Ruushka. Waa dagaalkii koowaad ee Jejniya socday intii u dhaxaysay 1994-kii ilaa 97-kii. Ruushkuse ma noqon mid ilaa uu jabkii ka gaaray Jejniya iyo sumcaddiisii adduunku hoos u dhacday, waxaana uu istusay madaxweynihii dalka Ruushka ee xilliga Boris Yeltsin inuu u baahan yahay hogaamiye aada u wanaagsan oo la dagaalama mar labaad Jejniya. Waxa uu isku qanciyey in lasoo gaaray xilligii uu xilka bannayn lahaa una dhiibi lahaa hogaamiye si wanaagsan ula dagaalama Jejniyiinta, iskuna sii haya jamhuuriyadaha yaryar ee dhulka Ruushku ka kooban yahay. 1999-kii waxa uu xilka ku wareejiyey Vladimir Putin oo durbadiiba isagu bilaabay dagaalkii labaad ee Jejniya, ugu dambayntana ka adkaaday Jamhuuriyadda Jejniya kuna soo daray dhulweynaha Ruushka. Balse Vladimir Putin kama adkaan Jejniyiinta ilaa ay soo gaartay khasaarooyin aada u waaweyn ciidamada Ruushka iyo weliba dadka shacabka ee Ruushka. Mujaahidiintii Islaamiyiinta waxay bilaabeen inay qaraxyo kala duwan ka fuliyaan gebi ahaanba dhulweynaha Ruushka, dadyow badan oo Ruushkan ay halkaa ku geeriyoodaan. Ugu dambayntii Vladimir Putin waxa uu isku qanciyey in loo baahan yahay inuu helo dad Jejniyiin oo dowladda Ruushka daacad u ah. Xilligani waxa uu ahaa xilli ay dileen hogaamiyihii reer Jejniya ee Dudayef, waxaana xilkii kala wareegay hogaamiyihii kale lagu magacaabi jiray Aslan Maskhadof. Ugu dambayn ciidamadii Jejniyaanka waxay noqdeen kuwo la jebiyo, balse waxay ballan qaadeen sidii horeba loogu yaqaanay inay sii wadi doonaan dagaalada ilaa ay dhulkooda ka xoreynayaan ciidamada Ruushka iyo ka talinta Ruushkaba. Waxay sheegeen dadka reer Jejniya inay yihiin kuwo muslimiin oo u baahan yihiinna inay shareecada Islaamka isku xukumaan. Tan labaad ee Vladimir Putin kaga guulaystay Jejniyiinta ayaa waxay ahayd xilligan waxa uu kusoo beegmay xilligii la qarxiyey labadii daarood ee dhaadheeraa ee Maraykanka, waxaana dowladda Ruushka u sheegtay Maraykanka iyo reer galbeedka inay argagixiso la dagaalamayso, weliba ka mida kuwii ugu waaweynaa ee go'aankii lagu weeraray dalka Maraykanka gooyey. Waxayna xilligaa dowladda Ruushku taageero ka heshay dowladihii galbeedku awalba lagu yaqaanay Islaam nacaybka. 2003-dii dowladda Ruushku waxay qabanqaabisay doorasho ka dhacda gobolka Jejniya, waxaana ka talinta Jejniya ku guulaystay Allaha u naxariistay Axmed Kaydrof oo isagu ah aabbaha dhalay hogaamiyaha haatan ee Jejniya Ramadaan Kaydrof. Balse guushiisaasuma noqon mid uu aada ugu farxo. Sanad dabadeedba xilli uu daawanayay ciyaar ka dhacaysay magaalada Grozny ee caasimadda Jejniya, waxaa halkaa ku dilay ciidamadii mujaahidiinta ahaa kadib markay qarax weyn ku diyaariyeen garoonka uu madaxweynuhu ka qaybgeliyey. Dilkii Axmed Kaydrof kadib dowladda Ruushku waxay si kumeel gaara ugu magacowday inuu kasii taliyo gobolka Jejniya Alu Alkhanof. Balse madaxweynaha Ruushku durbadiiba waxa uu isha geliyey wiilka yaruu dhalay hogaamiyihii la dilay, waa Ramadaan Kaydrofka ilaa ay haatan ka taliya Jejniya. Waxaana la sheegaa xiriirkooda saaxiibtinimo inuu bilowday kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka qayb galay duugtii aabihii sanadkii 2004-tii.
Wixii xilligaa ka dambeeyey, Ramadaan Kadyrov iyo Vladimir Putin waxay ahaayeen kuwo si weyn isugu dhow, waxaanaba haatan la sheegaa si hoose Vladimir Putin inuu ogol yahay in uu Ramadaan Kadyrov noqdo madaxweynaha isaga beddelaya iyo kii ugu horreeyay ee muslin ah ee ka taliya dhulka Ruushka. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa 360 digrii siyaasaddii Jejniyiinta dhanka kale u rogay, waase maxay sababtay nabadgelyada u qaateen? Xaggee bayse jaan iyo cirib dhigaan ciidamadii Jejniya ee awoodda badan lahaa? Daawadayaal, ciidamada Jejniya ayaa waxay yihiin ilaa iyo haatan kuwo awooddoodii leh, waxaanaba la sheegaa inay ka awood badan yihiin ciidamada dalka Ruushka. Waa ciidamo ka dagaalama jiidaha hore, mar walbay ciidamada Ruushku dagaal galaanna waa kuwo aad ku arkayso safafka hore. Ciidamada Jejniyiinta ayaa waxay yihiin kuwo ka madax bannaan ciidamada Ruushka. Ramadaan Kaydarofna ciidamadiisa waxa uu u tababaraa si gaara. Inta badan dhaqaalaha ku baxa waxa uu sheegaa inuu isagu bixiyo, sidoo kalena dalalka caalamka muslimiinta ay ka taageeraan. Ma aha ciidamo dowladda Ruushku ay mushahar siiso, balse marka ay dagaala galaan waxa uu kaga qaadaa ciidamadiisa Ruushka lacaga aada u waaweyn. Ciidamada Jejniyaanka ayaa lagu xasuustaa ilaa iyo haatan marka ay dagaalamayaan calaamadihii islaamnimo ee ka muuqatay. Dadka reer Yurubna waxay ugu yeeri jireen Yurubiyaankii garka waaweynaa ama Yurubiyaankii addami jiray. Ciidamada ayaa lagu xasuustaa iyagoo dagaalamaya, qorigooduna garabka u suran yahay, marka la gaaro saacadaha salaadaha inay bartooda istaagaan, salaadoodana tukadaan. Iyadoo ciidanku dagaal ku jiro ayaa waxaa telefishinada laga arki jiray, ilaa iyo haatanna dalka Ukraine laga arkaa, askari kacay oo addamaya si laysu dhaafiyo salaada waajibka ah. Ma ahan kuwo marka ay tukanayaan ka baqa ciidamada la dagaalamaya iyo rasaasaha ay ku soo ridayaan. Dagaalada muddada 300 oo sannadooda ka badan Jejniyiintu Ruushka kula jireen ayay ka dhaxleen malaayiin qof oo laga laayo. Ramadaan Kayzarofna waxa uu doortay siyaasaddan degan uu Ruushka kaga mid ahaanayo. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxay tusaale wanaagsan u tahay dowladaha yareer iyagu doonaya inay ka go'aan dalalka ay ka tirsan yihiin. Waxaynu wada xusuusanaa magaalada Grozny, caasimadda Jejniya, sida ciidamada Ruushka ay u burburiyeen. Maantana waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan gebi ahaanba dhulweynaha Ruushka. Sidoo kalena Jamhuuriyadda Jejniya Ilaahay waxa uu ku galladay shidaal aad u fara badan oo ay ka helaan kharashaadkooda inta ugu badan. Ramadaan Kadyrov waxa uu dib uga shaqaysiiyey waddooyinkii tareemada. 2007-dii waxaa xarigga laga jaray eerboorkii magaalada Grozny, oo isagoo ah mid ka mid a eerboorrada ugu quruxda badan ee dalka Ruushka haatan ku yaal. Magaalooyinkii burbursanaa ee gobolkaasuna haatan waa kuwo wada ifaya. Waxaa la sheegaa dagaalka kadib in dowladda Jejniya ay hirgelisay dhismaha in ka badan 600,000 oo guri. Gees walba marka aad ka eegto Jamhuuriyadda Jejniya haatan waa mid aad u qurux badan, mustaqbalkeeduna ifayo. Dhanka kale, diintooda ayaa waxay tahay mid ay u madax bannaan yihiin, waana wixii ay weligoodba u dagaalamayeen. Bugcad walboo ka mida waxaad ku arkaysaa masaajid salaadaha Ilaahay lagu tukanayo, addankii oo baxaya iyadoo aan wax faragelin aana ku samayn karin dowladda dhexe Ruushku. Siyaasadda ay qaateen labadan qof ee isdhalay ayaa waxay tahay mid ay ku baraareen dadka Jejniyiinta ah oo iyagu ah haatan kuwo mustaqbalkoodu ifayo. Daawade, ma waxaa tahay mid taageersan Jejniyaanku inay sii wadaan dagaaladii lagu yaqaanay, mise waxaad taageersan tahay inay nabaddooda ilaashadaan, tusaalena u noqdaan jamhuuriyadaha goonigoosadka ah? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadahan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.